Maqaamka magaalada Muqdisho shalay lama haynin, balse maanta waxbaa uu iftiimay. Waa inaa macnaha laga quus qaataa waxyaalihii hore ay waysaneed, maanta waxyar ee u bidhaantay. Marka insha Allah waxyaalaha kalena waa la gaari doonaa. Horta ma ku idlaan karto, waxay ku idlaan kareen rag baa wax ka maqnaanaya, laakiin 80% waxaa laga yaabaa inay yani dadka qancin loo sameeyo, lagu qanciyo, la dhaho war hadda waxaanaan soo dhicinay, waxyaalaha kalena waa soo dhicin doonaa, haddeertaanna waxaan aan qabano, waxyaalaha kale dib baan uga hadli doonaa, hadda waxaan aan wada qaybsano. Nolosha mar ka dambaysa waa sii macnaha sii kordhaya, koraa loo sii kacaa. Yacni alxamdulilah, shalay hoosaa la jiray, maanta hadda normaale biyaanada koowaa lasoo koray. Waxaa dhiman hadda insha Allah maqaamka magaalada wuu isku soo hagaagi doonaa, laakiin waa in laga fiirsadaa tilaabo markii la qaadayo oo yacni shalay toddobadan lama haynin, hal hataa lagama haynin. Maanta baarlamaanka wuxuu yeeshay nin dhahaya Muqdishoan ka soo jeedaa. Alxamdulilah, waa nimcatu rabbi waay. Waxyaalaha kale waa la gaari doonaa. Wallaahi horta wax badanay ka qabanaysaa, waayo maanta waxaan yeelanaa qofaan u dacwoon karo markii gobolka Muqdishoan ka soo jeedaa. Maanta waxaan yeelanaa qofaan u tagi karo oo dhihi karo war waxaasaa iga maqan, wax ii xali, laakiin shalay ma haysanin ani. Maanta alxamdulilah waa.
Bismillaah, anoo ku hadlaya magaca Soomaali weynta, waxaan soo dhoweynayaa in kuraasta toddobada kursi ee aqalka sare gobolka Banaadir in la siiyo. Waa soo dhoweynaa toddobada kursi in Banaadir la siiyo, waxyaabo oo muhiim ah waay, Soomaaliyay ka mid tahay. Waxaana soo dhoweynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan in Soomaaliya ay wax qaybsato, wax cunto, wax wada cabto, waa wax mumkin ah, muhiim ah, la soo dhoweynayo. Balse toddobada kursi yaa la siinaa waaye oo Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsataa, 4.5 maa loo qaybi doonaa oo Hawiye keliya maa la siin doonaa oo Daarood maa la siinaa oo Digil iyo Mirifle maa la siinaa oo beesh shanaad maa la siinaa, Dir maa la siinaa, yaa la siinaa waaye. Waxaan soo dhoweynaa haddii cadaalad loo qaybihaayo ee toddobadaas kursi ay noqonayso, in toddobadaas kursi ay noqon karto Soomaalidii saxda ahayd ee Muqdisho u dhalatay ee gobolka Banaadir loo kasaayey. Xamar iyo Xamar dayaa la kala dhihi jiray Soomaaliya. Xamarna heer Xamar ay ahaayeen, waa kasaynaa annaga. Bandhawo iyo Morshe dad lahay ahaayeen. Xamar dayana dad kala dhahay waa kasaynaa, reer Mataan iyo wixii lamid ay ahaayeen. Haddii cadaalad loo qaybiya waa soo dhaweynayna. Haddii aan cadaalad loo qaybayn waxaan soo dhaweynayna weliba Banaadir Soomaaliya ka mid tahay, gobollada ha loogu daro, saasaan soo dhaweynaa.
Taas waa ila qaldan tahay. Waxay igu qaldan tahay maadaama gobolka Banaadir gobolladii hore uu ka mid ahaa jiray, haddana maamul goboleedyo jiraan. Anigu maadaama 3 milyan oo qofood ku nooshahay magaaladan, waa si in macnaha sideeda hore looga dhigo ayaan codsanaya, inaan waxba la siin.
Wallah arrin fiican waaye in laga sii maarata si shacabka oo maarata shacab qof matala loo baahan yahay. Shacabka waxaa waaye waqti badan ay raadinayeen inay helaan dad matalo oo aad u fiican tahay. Anaga waa soo dhaweynayna. Wallahi todobada waa in shacabka loo bandhigay ahayd oo la weydiiyo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in ay ku filan tahay todobada.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Maqaamka Muqdisho waxaa iskale horta dadka degan. Marka insha Allahu tacaala toddoba kursi waxaan isleeyahay way ku yar tahay, in loo badiyaan qabaa. Maxaa yeelay maqaamka Muqdisho waa magaalo weyn, waa magaalo madaxdii. Marka waxaan macnaha anugu fikrad ahaanan qabaa in loo badiyo kuraasta. Aniga sidaasay ila tahay, maxaa yeelay toddoba kursi way ku yar tahay. Maya, matalaad way haystaa Muqdisho, uma baahna matalaad. Waxa weeyaan Muqdisho waa magaalo madaxdii, waa dadweyne badan baa ku nool. Waxaan leenahay weliba 10 iyo 20 ayay astaheshaa. Marka waxaan qabaa in maxaanku loo badiyo. Jazaakum. Waxaa la siinayaa cid alle ciddii maxaan ku yidhahdaa xaq u yeelatoo degan, cidda degan oo maqaam ahaan oo degan ayaa la siinayaa.